Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Imaam Daahir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u xaliyaan dagaal beeleedyada ka socda deegaano dhaca degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Imaam Daahir iyo Maxamuud Cali Ugaas oo haatan ku sugan Raagaceelle ayaa kulamo la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo waxgaradka ku sugan halkaasi, kaasoo ay kala hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedka soo laalaabtay ee ka dhacayo deegaano hoostaga degmada Cadalle iyo Raagaceelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ka hadlayey degmada Warsheekh ay hore u sii mareen ayaa waxa uu sheegay inaan indhaha laga laaban karin beelo walaalaha uu ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, dhiigga muslimkana uu ahayn mid la daadiyo.
Dadka dhiigga daadinaya oo ahalkeenna ah oo qaraabadeenna ay waajib nagu tahay inaan gaarsiino gacmahooda qabanno. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu salaada dukado, zakada bixiyo, kaa cibaado badan yahay, laakiin dhiigga muslimka inuu daadiyo aysan waxba la ahayn. Runtii arrintaas calaamo fiican ma aha, calaamo fiican ma aha. Dhulkan waxaa barakadarrada ugu dhacday oo uu u hagaagi la'yahay, aniga waxaan aaminsanahay dhiigga muslimka oo la daadinayo oo dulmiga lagu daadinayo oo haddana aan ka wada aamusannahay. Waxyaabaha aan soo taabtay aniga waxaa ka mid ah laba qabiiloo isdilaysa oo baadiyaha isku dilaysa oo akhyaarta waaweyneed ay Xamar joogaan oo intay masaajidda ka soo baxaan oo galabtii fadhiistaan, tusbax intay qaataan, "Astakfirullah, astakfirullah, meeqaa laga dilaa la maanta? Tobanaa la dilay. Astakfirullah, astakfirullah, annaga meeqaa nagala dilay? Shanaa nagala dilaa la wardooda." Masaa'ib waa, masaa'ib waa.
Waxaana lagu wadaa in madaxweynihii hore iyo duubabka dhaqanka Imaam Daahir iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas inay usii gudbaan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay kulamo ula soo qaataan dhinaca kale, si xal looga gaaro colaadda soo laalaabatay ee ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay ee deegaanadii dagaalada ay ka jireen ee maleeshiya beeleed ku dagaalamayeen ayaa xaaladeeda ahayd mid aada u degan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.